Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharadeenii hore waxaan ku soo qaadanay amaan kusoo gebagabeynay cutubkii lixaad, kaasoo ka hadlayey hawada. Maantana waxaa inoo bilaabanaya cutubkii toddobaad ayaa inoo bilaaban doona oo ka hadli doona ilayska iyo habtamareedka ayuu ka hadli doonaa. Ardayay, casharkan ugu horeeya ee cutubka toddobaad ka midka ah waxa uu ka hadli doonaa habtamareedyada. Ujeedooyinka aan casharkan ka leenahayna waxaa ka mid ah inaan ogaano ama aan barano ilaha iyo qaybaha kala duwan ee ay tamartu leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah, ardayay, inaan ogaano qalabyada iyo waxyaalaha kala duwan ee iyana laga helo tamarta ama loo isticmaalo habtamareedka. Ardayay, haddaan casharkeena gudaha usii galno habtamareedyada, sida aan la soconno, ardayay, noolaha si ay u qabsadaan hawl maalmeedkooda waxay u baahan yihiin tamar. Waxaan ognahay, ardayay, noolaha nooc kasta uu yahay hawl buu qabsadaa, weliba hawshaas oo ah hawl maalmeed. Maadaama uu hawshaas qabsanayo, hawl maalmeedkaasna uu leeyahay oo yoomiga ah, wuxuu u baahan yahay tamar uu ku qabsado ayuu u baahan yahay. Haddaba tamarta waa maxay? Haddii aan qeexno ama aan sheegno waxa ay tahay tamar, tamartu waa awoodda lagu qabto hawl. Hawl lama qaban karo ilaa tamar loo helo, hadduu yahay qalab iyo hadduu yahay noole ama wax ma noole ah hadduu yahay. Wax kasta oo hawl raba inuu qabto wuxuu u baahan yahay tamar ayuu u baahan yahay. Waxa ayna u jiri kartaa qaabab kala duwan ayay, ardayay, tamartaasi u jiri kartaa. Waxaan la soconnaa sawirka meesha inoogu yaalla waxaa ku sawiran shan habtamareed ayaa inoogu sawiran. Shantaas habtamareed mid walba waa maxay? Qaab gaar ah ayay tamarta u bixisaa ama tamarta looga helaa. Haddaan ku hormarno sawirkan ugu horeeya ee bidixda ee midigta xiga, waa barees koronto weeyaan. Bareeskaas korontada ah, ardayay, wuxuu muujinayaa tamar danabeed. Oo waxaan la soconnaa korontadu inay danab qulqul ay awooddeeda ku gudbiso ama ay tamarteeda ku gudbiso. Sawirka inoogu xiga ee labaadi waa tamar kul waaye. Waxaana inooga muuqda meesha olol iyo geedo la gubay ayaa meesha inooga muuqda. Ololkaasi baxaya marka waa maxay? Waa tamar ku timid hab kul ahaana ama kuleel ahaan ayay ku timid. Sawirka saddexaad ee ujeedaan, ardayay, waa nal shidan weeyaan. Nalkaas isaga ahna waxa weeyaan ilays ayuu bixinayaa. Ilayskaas ama tamarta uu ilayskaas uu bixinayo, tamarta ku timid waxaa loo yaqaanaa tamar ilays ayaa loo yaqaanaa, oo awooddaas nalka shiday ama awooddaas ama tamartaas nalka shiday ilays bay keentay. Marka maxaa la yidhi? Tamar ilays ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed ayaa tamar ilaysa lagu magacaabay. Haddaan sii fiirino sawirka afaraad ee isla midigta xagga hoose yaalla, waa tamar kiimikeed, oo waxaa inooga muuqda bateri ayaa inooga muuqda. Oo baterigan waxaan la soconnaa in haddii raadiya la geliyo ama toos la shido, raadiyihiina uu shaqaynayo ama uu shanqarayo ama uu hadlaayo, tooshka haddii la geliyena sidoo kale uu ifaayo. Tamarta uu ku ifiyey ama awooddaas uu isticmaalay waa tamar kiimikeed weeyaan. Tamartaas uu isticmaalay waxaa la yidhi ama la siiyey magaca la yidhahdo tamar kiimikeed ayaa la siiyey. Waxaan kaloo la soconaa, ardayay, meesha sawirka shanaad ee isla xagga hoose ee bidixda xiga waxaa inoogu sawiran raadiya inooga sawiran. Raadiyahaas isaga ahna wuu hadlayaa. Hadalkuu hadlaayana awood baa soo saaraysa ama tamar baa soo saaraysa. Tamartaas soo saaraysana waxaa loo yaqaanaa tamar jabaqeed ama tabar shanqareed ayaa la yidhaahdaa, sababtoo ah meesha jabaq baa meesha taala. Jabaqdaasi ayaa waxay ku fahamsiinaysaa wax alla wixii ujeedooyina ee raadiyahan ama danta uu lahaa ama laga lahaa ayay ku fahamsiinaysaa. Tamarta marka soo gudbinaysa waxaa loo yaqaanaa tamar jabaqeed ayaa loo yaqaanaa. Marka shantan qaybood, kow, labo, saddex, afar, shan, intaba waxa ay muujinayaan inay yihiin ama tamartu ay leedahay qaabab kala duwan inay leedahay. Marka meeshaas dhammaan waxaa inooga muuqda in tamartu ay leedahay qaabab kala duwan inay leedahay ayaa, ardayay, inooga muuqda.
Qaababkan kala duwan ee ay tamartu u jiri karto, ardayay, ayaa la yidhaahdaa habtamareed. Oo waxaan sawirkeennii hore ku soo aragnay shantaas hab ayaan ku soo aragnay: tamar ilays, tamar kul, tamar danabeed, tamar jabaqeed, tamar kiimikeed ayaan ku soo aragnay. Haddaba marka, ardayay, qaababkaas kala duwan ee aan soo aragnay ayay tamartu u jiri kartaa. Habkaas ama qaababkaas kala duwan ee u jirto ayaa waxaa la yidhaahdaa amaba loo yaqaanaa habtamareed. Ardayay, tamartu lama arki karo, mana laha culays, meel marana ma buuxiso sida maatarka, lianna maxaa yeelay maatarka ama walaxdu waa wax meel bannaan buuxin kara, laakiin tamarta lama arki karo. Haddana sidaas ay tahay, waxaa la yidhi ma laha culays. Maxaa kaloo lasii sheegay? Meel maranna ma buuxiso ama ma buuxin karto sida uu maatarku u buuxiyo. Ardayay, waxaa kaloo la yidhi lama abuuri karo tamarta, lamana baabi'in karo. Iyadana lama abuuri karo tamartii, lamana baabi'in karo, hase yeeshee waa la kaydin karaa. Maadaama aan la abuuri karin lana baabi'in karin, waa la kaydin karaa ayaa la yidhi. Waxaana laga bedeli karaa qaab, loona bedeli karaa qaab kale, oo qaabkii ay lahayd ayaa laga bedeli karaa, oo waxaa loo bedeli karaa qaab kale ayaa loo bedeli karaa. Ardayii, haddaba marka isha ugu weyn ee tamarta dhulka waa qoraxda, oo waxaan la soconnaa qoraxda maalinkii marka la yidhaahdo inta tamar iyo ilays iyo ay bixinayso oo ay noolaha kala duwan ee dhulka ku nool ay siinayso lama soo koobi karo. Marka isha ugu weyn ama meesha ugu weyn ee tamarta laga helo weliba dhulka marka la joogo waa qoraxda weeyaan. Hadday ahaan lahayd xayawaan iyo hadday ahaan lahayd dhir, dhammaantood waxa ay ka wada helaan qoraxda ayay ka wada helaan. Ardayay, waxqabadka koowaad ee isla casharkeennan cutubka toddobaad qeybta ka ah, waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno in qoraxda laga helo tamar. Tijaabadaas ayaan caddaynaynaa. Agabkaan u baahannahay maxay tahay? Waxaan u baahannahay bikaaco tuur leh ama muraayad tuur leh ayaan u baahannahay, iyo gobol xaashi ayaan u baahannahay. Bikaaco tuur leh ayaan u baahannahay iyo gobol yar oo xaashi ah ayaan u baahannahay si aan u samayno tijaabadii. Agabkaasaan u baahannahay kala duwan. Habka tijaabada aan u samaynayna, ardayga, waxay tahay bikaacada ayaan waxa aan ku beegaynaa qoraxda, kadibna waxa aan bikaacada ku sii beegaynaa gobolkii xaashida ahayd, oo waxaan samaynaynaa ku beegaynaa, macnaha waan ku aadinaynaa. Oo ardayga, meeshan waxaa inooga muuqdaa bikaacadii tuurta lahayd, waa taas, qoraxdiina waa tan. Fallaarihii qoraxda ka imaanayay waxay toos ugu dhacayaan muraayadii ayay toos ugu dhacayaan, ama waxay toos ugu dhacayaan bikaacadii. Bikaacadiina way sii gudbinaysaa kulaylkii qoraxda ka yimide, waxay kusii u gudbinaysaa xaashidii ayay usii gudbinaysaa. Xaashidii markay usii gudubtana, ardayay, xaashidii waxaa ku imaanaysa in ay gubato. Marka hawshaasoo dhan ama tabartaasoo dhan ama waxaasoo dhan waxaa laga helay xagga qoraxda ayaa laga helay. Marka meesha waxaa inooga muuqda qoraxdii oo gudbinaysa tamar bixinaysa ama ilays bixinaysa. Waxay ku dhacday ilayska, wuxuu ku dhacay muraayadii ama bikaacadii tuurta lahayd, kabacdi xaanshidii ayay usii gudubtay. Haddaba ardayay, tijaabada hadda aan samaynay maxaan aragnay? Xaashidii maxaa ku dhacay? Xaashidii hadda aan bikaacada ku aadinay, qoraxdan aan kusii beegnay, maxaa ku dhacay? Xaggee ayay ka timid awoodda gubtay xaashida? Ilaan waxaan soo sheegnay in xaashidii ay gubanayso. Markii bikaacadii lagu aadiyey xaashida, xaashidii way oloshay oo way gubatay, sida sawir ka muuqata. Maxaa gubay marka? Waxa gubay muxuu yahay ee xaashidu ay la gubatay? Gabagabada tijaabada, ardayay, waxa ay kulminaysaa, kulmisaa, ama bikaacadu waxa ay kulmisaa fallaaraha ayay kulmisaa ilayska qoraxda, waxa ayna u beddeshaa tamar kul ayay u beddelaysaa. Oo waayo bikaacada waxaan ku soo aragnay in fallaarihii ay ururisay oo ka imaanayay qoraxda ay ka imaanaysay, way isku soo ururisay, waxay isugu soo ururisay tuurtii ay kusoo ururisay, kabacdina waxay u beddeshay tamar kul ayay u beddeshay oo xaashidii ayay gubtay. Haddaba ardayga, waxqabadkan waxa aan ku ogaanay in qoraxdu ay bixiso tamar, waana ta gubtay xaashidii. Waayo horey ayaan usoo sheegnay ama cashar qaybihiisa hore ayaan kusoo sheegnay In qoraxdu ay tahay isha ugu weyn ee laga helo tamarta. Ardayga, casharkeenna waxaan qaadanaynaa leyligiisi, waxaana ka jawaabaynaa dhammaan weydiimaha soo socda. Nooluhu muxuu u baahan yahay si uu u qabsado howl maalmeedkiisa? Casharka qeybtiisa horaan kusoo sheegnay, buugga layliga ayaad jawaabaha ku qoraysaan. Labo, tamarta ma la arki karaa, ma la bedeli karaa? Intaba casharkeenna ayuu ku guda jiray. Su-aasha saddexaad, ardayga, waxay tahay: sheeg isha ugu weyn ee laga helo tamarta. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa, ardayga, casharkeennii maanta. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mahadsanidiin.